Qodobada wararka ugu doorka roon: Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo saaka gegida diyaaradaha ee magaalada Jigjiga kusoo dhoweeyey madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo weliba madaxweynaha waddanka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabad ay kasoo qaybgaleen hogaaminta wadamada gobolka Geeska Afrika uu ka mid yahay Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo maanta lagu dahfuray xarigana looga jaray mashruuca goob dalxiiseedka Shabeeley ee laga hirgeliyay duleedka magaalada Jigjiga. Waxaa la xusayaa sanad guurada 86aad ee maalinta farasleyda Itoobiya oo guud ahaanba uu ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan Itoobiya, Mudane Tamasgan Tiruneh. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toosa ayaan idinku warrami doonaa, daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, iyo weliba hogaaminta wadamada gobolka Geeska Afrika ay ka mid yihiin madaxweynaha wadanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo weliba madaxweynaha wadanka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta waxa ay daha ka jareen mashruuca goob dalxiiseedka Shabeeley oo laga hirgeliyay duleedka magaalada Jigjiga. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in deegaanka Soomaalida oo hadda ka hor hogaamintu markay yimaadaan ay u imaan jireen dhexdhexaadin, nabadeyn iyo weliba guud ahaanba deegaan ahaa deegaan colaada, waqti xaadirkan uu yahay deegaan nabadeed iyo weliba deegaan horumarineed. Haddaba daawadayaal, hadallada ra-iisul wasaaraha nala daawada.
ከዚህ ቀደም የሶማሌ ክልል የሚታወቀው በግጭት፣ በጦርነት ሲሆን
Deegaanka Soomaalida oo hadda ka hor lagu yaqaanay dagaallo iyo weliba isku dhacyo ayaa marka hogaamintu ay imaanayso deegaanka Soomaalida, ujeeddada ama sababta ay u imaanayso ahaan jirtay in ay u yimaadaan heshiisiin iyo weliba nabadeyn. Balse maanta, sida aad u jeedaan, shacabka nabadda jecel ee deegaanka Soomaalida iyo weliba guud ahaanba deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu isku bedelay mid nabada oo horumarineed oo ay ka socdaan howlaha mashaariicaha waaweyn ee dhanka horumarinta ee laga bilaabay deegaanka Soomaalida, kuwa gaar ahaan kumanaanka dhanka wadooyinka laamiga, dhismayaasha dhanka guryaha iyo weliba mashaariicaha waaweyn ee dhowaantan aanu ka bilownay deegaanka Soomaalida ee sida warshada gaaska, warshada sifaynta shidaalka, warshada bacriminta, dayactirka gegida diyaaradaha, dayactirka iyo weliba ballaarinta gegida diyaaradaha iyo weliba goob dalxiiseedkan Shabeelle ee maanta aanu daafurayno. Deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu noqday deegaan laga helo goobo kala duwan oo deegaan maanta lagu rakibayo laiskuna xirxirayo qaybaha kala duwan ee gawaarida. Waxa uu noqday deegaan shacabkiisa iyo weliba dhalinyaradiisu ay si rajo iyo weliba farxad leh ay ku qaabileen hogaamintooda. Marka maadaama ay tahay waqti deegaanka Soomaalida nabaddu ay sida roobka ugu hoobanayso, horumar ballaaranna uga socda, ma ahan mid la fududaysan karo, balse waa guul iyo weliba shaqo weyn oo ay qabteen hogaaminta deegaanka Soomaalida, waana mid aanu ugu bogaadinayno uguna mahadcelinayno, maadaama deegaanka Soomaalida ay kasoo dabaaleen ama ay kasoo celiyeen dagaallo, colaado iyo weliba dhibaatooyin badan, dibna ugu soo celiyeen ama ugu soo dabaaleen horumar, nabadgelyo iyo weliba guud ahaanba xasilooni.
ሶማሌን ከግጭት፣ ሶማሌን ከጦርነት ወደ ልማት ስለመለሳችሁ እንኳን ደስ ያላችሁ ማለት ነው።
Hagaag daawadayaal, dib ayaanu u noqonaynaa. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee deegaanka Soomaalida, ugu horeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, ayaa saaka waxa ay soo dhoweeyeen magaalada Jigjiga, ay si weyn ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha wadanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee wadanka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhoweyntan ayaa waxa ay ahayd mid guud ahaanba hogaaminta wadamada gobolka Geeska Afrika ay saaka uga qaybgalayeen.
Daahfurka iyo weliba xarika jariirka mashruuca goob dalxiiseedka Shabeelley ee saaka ama maanta laga daahfuray duleedka magaalada Jigjiga. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu tilmaamay in 10 sano ka hor mar uu yimid magaalada Jigjiga sida ay ahayd iyo weliba sida maanta ay tahay ay aada u kala duwan tahay, uuna aada ugu faraxsan yahay in maanta magaalada Jigjiga uu ku arko horumar, nabadgelyo dhammaystiran iyo weliba guud ahaanba kobac dhaqaalo oo si ficil ahaana u muuqda. Haddaba daawadayaal, hadallada madaxweynaha waddanka Soomaaliya nala daawada.
10 sano ka hor ayaan imiday magaaladan. Runtii sidan iyo si u dhow midna ma ay ahayn. Isbeddel aad iyo aad u weyn ayaa ka muuqda magaaladan, khaasatan dhinaca infrastructure-ka oo runtii ah muxuu ahaay meesha horumarku meeshuu ka bilowda. Infrastructure la'aan horumarba imaanayo. Mashruucan hadda deegaankan shaqa abuuris hadday tahay, dhaqaale keenis hadday tahay, yacni dalxiiskii dadka imaanayo, dhaqankii iyo habnololeedkii muxuu ahay ummadda iyo deegaanka oo la barta hadday tahay, yacni dhinac walba muxuu ahay faa'iidadaas ayuu u leeyahay. Marka aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa Madaxweyne Mustafa iyo dadka deegaankaba in ay mashruucan heleen, dowladda Itoobiyana in ay xoog gelisay isbeddelka iyo dib u dhiska iyo horumarka ka muuqda deegaanka. Sida loo wada sheegay, dadka Soomaalida Geeska Afrika ku nool meel kastoo ay joogaan dabcan dad walaala waaye. Ra-iisul wasaaraha sheegay mar walba waa ka laga shaqaynaya dadka in la mideeyo, ayaguna wada shaqayn iyo wada jir way leeyihiin si ay ugu wada jiraan, wayna wada jiri doonaan, wayna wada shaqayn doonaan haddii aa la yidhaha dadka Soomaaliyeed. Laakiin meel kastoo ay joogaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in wiilal Muqdisho ka yimiday ay halkan yimaadeen, investment geliyeen, yacni aanay dareemayninna markaan wareystay inay tageen dal kale iyo dal ajnabi iyo muxuu ah inay tageen aanay dareemaynin oo halkan ay geeneen investment. Weliba waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah dhallinyarada halkan timid ee Soomaalida investmentiga ku leh, waxaa ka mid ah dadka Banaadiriga la yidhaha ee Muqdisho degan, oo ah yacni dad socodka dhaqanka reer guuraaga ee hala socda ah aanan weliba aanan aqoonin, oo runtii wax badan oo qurux badan waaye. Sidoo kale dhalinyaro badan oo deegaankan u dhalatay ayaa joogta Soomaaliya iyo meelo kala duwan oo fara badan, oo ayagana sidoo kale maal gashaday, dhismayaal qurqurxoon iyo hanti fiican geliyey. Marka Soomaalidu meel kastoo ay joogto sidaa ayay u wada jirtaa markay timaado dhinaca nolosha, dhinaca dhaqaalaha. Waxa wanaagsan ee dabeecadda wanaagsan Soomaalidu leedahay, dhaqaalaha ma qabiilaysna, dhaqaaluhu ma kala go'go'na. Soomaalida inta degan, midda Soomaaliya degan, midda Kenya degan, midda maxaan ku rahday Jabuuti degan, dhammaan meel walbo aad tagto waad ku arkaysaa intoodaba inay wada nool yihiin, wada joogaan, shirkoobeen, wax isku darsadeen, ay wax wada leeyihiin dhammaan. Marka runtii arrin aada loogu farxo waaye arrintaas, waxayna ka mid tahay meelaha oo aan xoogga ku leenahay oo ay tahay inaan xoojino gobolkanna muxuu ahay faa'iidada u ah gobolka Geeska Afrika oo laga wada faa'iidi doono haddii la yidhaha. Haddaan nabad la helin, lacag kastoo la haysto, aqoon kasta oo la leeyahay, horumarku ma imaan karo, mana lagu riyoon karo in la horumaro. Laakiin nabadda ayaa asaas u ah deegaankan. Quruxda iyo horumarka iyo wanaagga ka muuqda waxa waaye nabadda waaye. Nabadda ha la adkeeyo, dhaqaaluhu asaa imaanayo, horumarka asaa imaanayo. Laakiin haddii nabaddu ay liicdo, wixii la qabtayna way baaba'ayaan, wax cusub oo la qabanayana ma imaanayaan. Marka mar walba dardaarankeenu wuxuu yahay dadka muxuu ahay inay xoogga saaraan nabadda. Mas-uuliyiinta Itoobiya guud ahaan oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta deegaanka ee Mustafa hoggaaminaya intaba waa ku bogaadinaynaa, waanu ku ammaanaynaa juhdiga ay geliyeen nabadda.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in guud ahaanba dadaalada kala duwan ee dowladda ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ee ku aadan midnimada shacabka iyo weliba guud ahaanba horumarka Itoobiya iyo weliba gobolka u yahay mid loo bogo, loogana baahan yahay in wadamada kala duwan ee gobolka Geeska Afrika ay uga daydaan. Haddaba daawadayaal, hadalada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele nala daawada.
Waxa aan maanta u joognaa halkani inaan ka qayb galno dabaaldega loo dabaaldegayo resortgan ama hotelkan ama yacni meel lagu nasto Oo 380 hektaar ka samaysan oo loogu talagalay inay dadku isku bartaan, waddanka ku bartaan, kililka ku bartaan Soomaalida. Waxaa yani cajab leh yani waxa aan aragnay maanta. Waxaasina wuxuu ka imanayaa waa odaygani, odaygeennana ah guddoomiyaha, waxaan ku dhahdaa prime ministerka, isagu shakhsiyan waktigiisa ku dhaafa in uu hagaajiyo dadka, isku soo dhoweeyo, abuuro dhaqaale, abuuro in yani dadka Ethiopiannimadooda uu xaqiijiyo, ku soo dhoweeyana wixii kale ee meel shishe jira. In ma garanaysaa ee dadku Ethiopia kol haddii la yahay in la midoobo, hore loo socdo, qofna lagu reebin cidlada. Soomaaliduna siday u dhan tahay way tustay, wayna tusi doontaa in ka badan in waddankani uu dadkiisa u baahan yahay, in uu dadkiisa ku talagalayo inay hore u mariyaan, iyaga oo shucuubta kale ee Itoobiyana walaalaynaya, isku soo dhoweynaya. Waxaan jecelnahay inaan idhaahno እንኳን ደስ አላችሁ። Ethiopia, Ethiopia ha noolaato, Kenya ha noolaato, Ethiopia ha noolaato, Soomaalidu ha noolaato, kulligeenba odaygan baan daba soconaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Sidoo kale Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, isaguna ka hadlay daahfurka mashruuca goob dalxiiseedka Shabeelley, ayaa waxa uu guud ahaanba uu tilmaamay in horumarka iyo weliba nabadgelyada deegaanka ay tahay horumarka iyo weliba nabadgelyada guud ahaan Itoobiya iyo weliba gobolka Geeska Afrika. Haddaba daawadayaal, hadallada madaxweynaha nala daawada.
Waxaan mar kale kusoo dhaweynayaa dalka Itoobiya iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida madaxda Soomaaliyeed ee ka timid Geeska Afrika meelihiisa kala duwan, iyadoo maanta ay noo tahay maalin farxadeed iyo maalin aada maamuus fara badan aan u dareemayno, maadaamaanu isu aragno inaan nahay xudunta shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo farxad noo gelinaysaa. Dhammaantiin soo noqda, soo dhawaada ayaan idin leenahay. Dalka Itoobiya isbeddelku intuu ka dhacay kadib, mashruucan hadda maanta halkaan aan u joognaa wuxuu markhaati ka yahay isbeddelkaasi inuu si ballaaran usoo gaadhay deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaaliduna uu yahay meelaha sida ugu ballaaran uga faa'iidaystay isbeddelkii uu hogaaminayey Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed intii xilka uu yimid. Waxaa deegaanka Soomaalidu uu ka helay amni hore aan u jirin, wuxuu ka helay xorriyad ballaaran, wuxuu ka helay madax bannaani ismaamul oo hore aan u jirin, iyo mashaariic aada u fara badan oo halkan aan lagu soo koobi karin, mid ka midana uu yahay kan maanta hadda aan xadhigga ka jarayno. Waxaa arrintaa uga mahadnaqaynaa ra-iisul wasaaraha iyo dowladda uu hogaamiyo oo aad iyo aad runtii isaga xilsaaray in wax weyn laga bedelo nolosha shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka, iyadoo taasi ay tahay maanta tu muuqata oo aan filayo mas-uuliyiinta yimidna inay dhowda ku arkeen isbeddelka ka muuqda. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay fikirka dhismaha, dabagalka qaybta ka ahayd, uga horeeya ra-iisul wasaaruhu oo si dhow mashruucan isagu ula socday, korjoogto ugu hayay, mar walbana dadaal dheeraada u sameynayey in muddo gaaban lagu soo dhammaystiro mashruucani. Mashruuc balaayiin ay ku baxday weeye. Waa mashruuc astaan u ah himilooyinka iyo nabadda deegaanka taalla, waayo dalxiis lagama hadli karaynin sanadaha ka hor. Maanta waxaa laga hadlayaa dalxiis iyo dalxiisayaal. Lagama hadli karayn arrintaas. Ra-isul wasaaraha aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Doctor Abraham Balay oo ah wasiirka dooxooyinka, laakiin mashruucana project manager ka ahaa, oo si dhow maaragtay isaguna hawshaa noola shaqeynayay, aan odhan karo waqti badan oo ka mid ah waqtigiisa halkan ayuuba maaragtay nala joogay, iyo dhammaan mas-uuliyiinta heer deegaan, madaxweyne ku-xigeenku uga horeeyo, ee sida ballaaran maaragtay qaybta uga ahaa in maanta halkan lasoo gaarsiiyo mashruucan oo wax weyn ka bedeli doona nolosha shacabkanaga iyo sawirka deegaankanaga intaba. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.
Haddaba daawadayaal, muuqaal kooban oo guud ahaanba ku aadan daahfurka mashruuca goob dalxiiseedka Shabeelle iyo weliba soo dhoweyntii kala duwanaaya ee Masaaka hogaaminta wadamada gobolka Geeska Afrika lagu sameeyey magaalada Jigjiga, nala daawada.
Haddaba Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo fariin gaaban soo dhigay mid ka mid a barihiisa bulshada, ayaa waxa uu tilmaamay in mashruuca goob dalxiiseedka Shabeelle, oo ah mashruuc ka mid a mashaariicaha waaweyn ee xidhmada horumarinta goobaha dalxiiska ee heer dal, ahna mid guud ahaanba ku fadhiya dhul gaaraya 385 hektar, uu yahay mid guud ahaanba ama uu yahay mashruuc weyn oo door laxaad le ka qaadanayo howlaha kala duwan ee kobaca dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya iyo weliba guud ahaanba gobolka. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu tilmaamay in goob dalxiiseedka mashruuca Shabeelle keliya uusan ahayn mashruuc goob dalxiiseeda, balse uu yahay mid guud ahaanba loo qaabeeyey loona dhisay qaab ku salaysan dhaqanka iyo weliba habdhaqamiga nidaamka guryaha ee Soomaalida, uuna yahay gal taariikheed isagu door laxaad le ka qaadanayo horey socodka iyo weliba guud ahaanba muujinta jiritaanka dhaqanka Soomaalida. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu yidhi in mashruucan uu yahay mid ka mid a mashaariicaha waaweyn ee dhanka dalxiiska ee laga hirgeliyey Itoobiya. Gaar ahaan waxa uu tilmaamay mashruucan oo laga hirgeliyey magaalada Jigjiga uu yahay mid guud ahaanba muhiimad gaara ugu fadhiya gobolka Geeska Afrika. Waxa uu tilmaamay in goobta uu ku yaala mashruucan oo ah goob cajiiba ama sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu tilmaamay in deegaanka Soomaalida uu yahay deegaan cajiiba, lehna goobo iyo weliba dhul kala duwan oo taariikh iyo weliba dhul kale oo qurux badan oo ku habboon dalxiiska, uu yahay mid guud ahaanba isagu door laxaad qaab wadajira oga qaadanayo dadaalada kala duwan ee waqti xaadirkan Itoobiya ee ugu jirta horumarka geedi socodka dhanka barwaaqada, iyo weliba mid guud ahaanba si ficil ahaana u muujinayo ama kuwo si ficil ahaana u muujinayo in waqti xaadirkan Itoobiya ay noqotay dal horumarayo oo guud ahaanba xaqiijinaya barwaaqadiisa dhan walba leh. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Tamasgan Tiruneh, ayaa isaguna waxa uu ka qayb galay sanad guurada 86aad ee iyadu loogu dabaaldegayey maalinta ama loogu dabaaldegayay maalinta farasleyda Itoobiya, gaar ahaan munaasabadda loogu dabaaldegayay munaasabadda sanadlaha ee guud ahaanba qowmiyadda Awi ay xusto guud ahaanba maalinta farasleyda oo ku beegan maanta oo bisha tiro ay tahay 23-keeda, ayaa waxaa si weyn loogu maamuusay gobolka maamulka bulshada Awi, gaar ahaan magaalada Injibaara. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Tamasgan Tiruneh, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in munaasabadan farasleyda bulshada Awi ay tahay mid guud ahaanba muujinayso geesinimada shacabka Awi, dhaqanka iyo weliba caadooyinka iyagu aan bedelmin ee iyagu ay leeyihiin bulshada Awi. Waxaana uu ka mid yahay, ayuu yidhi, dhaqanada wan wanaagsan ee cajiibka ee Itoobiya ay leedahay. Wagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa wararkii oo si toos aad ogala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo si toosa idinku warramaya, anigii dhammaanba saaxiibaday waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Hogaaminta gobolka Geeska Afrika oo saaka si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga, waxaana soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya, Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed. Mashruuca goob dalxiiseedka Shabeelley oo lasoo gabagabeeyey ayaa saaka daaha laga qaaday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Tamasgan Tiruneh, ayaa waxa uu tilmaamay in bulshada Agow ay yihiin mid guud ahaanba lagu yaqaano dhaqankooda caadiga ah ee guud ahaanba farasleyda, kaasoo ku asaysan geesinimo iyo weliba guud ahaanba dhaqamada kala duwan ee maguuraanka ay leeyihiin qowmiyadaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa ee sidaas iyo nabadgelyo.